Xafladani oo ahayd miduu xilka kula wareegayay barasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan maamulka gobolka Buuhoodle oo ay ka mid yihiin barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, xogayaha Buuhoodle, agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, siyaasiyiin, bahda caafimaadka, cuqaal iyo barasaabkii hore iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Buuhoodle Deeq Cali Suudi iyo sidoo kale Doctor Axmed Xaashi oo ah gudoomiyaha cisbitaalka Buuhoodle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan meel kasta uu joogo iyo shacbi weynaha reer Buuhoodle oo si sharaf leh noo soo dhaweeyey shalayto. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkani waxay u baahan yihiin waxqabad iyo horumar, ee waa dad nabadda imanka ka go-an tahay weeye Somaliland.
2 sannadood baan joogay, bar waa markii iigu horreysay xaflad noocan oo kale aan ka qayb galay oo wax qabad ah. Markaa horta Nasteexna waxaa leeyahay, please soo dhawow, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ex maayir Cismaan Yuusuf iyo sidoo kale weliba Caaqil Ilka Casi oo soo dhoweeyey xafladan xil wareejinta.
Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waa xafladii koowaad ee xilka lagula. Waxaan intaa ku darayaa, waa nala xantaa, waa Somaliland diid baana lagu yidhaahdaa. Ma nihin Somaliland diid, waa caddaynaynaa, si walba waanu u caddaynaynaa inaanan Somaliland diid, laakiin waxaanu caddaynaynaa in naloo diiday, cidda noo diidayna.
Mudane madaxweyne, cidna ha nagu hallaynin, cidna waxba ha noo soo marinin. Inankan ayaa si daacada noola shaqayn doona. Inankan cidna ha noo soo marin wax kale, yaan cid kale waxba naloo soo marin, yaan cid kale nalagu hallaynin. Mudane madaxweyne, noo soo jeeso adigoo badho saabka la kaashanaya, wax kasta nala qabo hawsha gobolka.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Axmed Deeq Cabaase iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka Woodwood iyo Xamar Luguxidh oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna mahadcelin u diray.
Daaran yahay isuimaadkeenani waa sagootin aynu sagootinayno badhasaabkii hore Mustafa Xaaji Cabdi Muuse iyo xil wareejin aynu u wareejinayno badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali oo si rasmiya xilka u kala wareejiyey barasaabka cusub iyo barasaabkii hore.
Reer Buuhoodle waa gob, waana soo noqonayna. Waxaan rajaynayaa inaan mar
Markaa maanta iyo shalay oon joognay Buuhoodle oo berigii hore la odhan jiray lama galo, waa mushkilad nabadgelyo daraa ka jirta. Waxaan dowladda Somaliland u sheegayaa oo madaxweyne ugu horeeya oo wasiirka arrimaha guduhu ka koob yahay, waxaan u sheegayaa Buuhoodle gobolka la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, inay nabad tahay. Soo nabad maaha in cidda ugu horeysa ee soo degaysa degmada Buuhoodle ay noqoto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabkii hore Mustafe Cabdi Muuse oo si sharaf leh xilka ugu wareejiyey barasaabka cusub.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan maanta halkan kusoo wareejinayo xilkii uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, anoo ku wareejinaya agabkii xafiiska, gaadiidkii, dukumenti wixii aanu hayay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile.
Maanta xalfadani way ka duwan tahay xalfadihii hore. Waxaa weeye gobolka Buuhoodle horey ugamay dhicin xalfad noocan oo kalea. Waxaan aada iyo aada halkan waxaweye uga mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Buuhoodle Mustafe Xaaji Cabdi Muuse Nuur. Insha Allah waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday xilkan culus ee ah barasaabka gobolka Buuhoodle.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.